Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan halkan kusoo gudbinaynaa taariikhda dalka Nigeria, inagoo qodobo dhowr ah ku dul istaagi doona. Sida aad nooga barateenna, waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo xiise leh oo aan ku faahfaahinayno history-ga ama taariikhda dalalka Afrika, inagoo uga gudbi doona dalalka Afrika kuwa caalamka. Mowduuceena maantuna waa mid xiise leh, waxaanan uga hadli doonaa si kooban taariikhda dalka Nigeria. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Nigeria, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Nigeria, waa dal Afrikaan ah, wuxuuna dhacaa galbeedka qaaradda Afrika. Nigeria waxay xad la wadaagtaa wadamo dhowr ah oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxayna kala yihiin dalka Benin, dalka Jaad iyo waddanka Cameroon iyo waddanka Niger. Dalkan waxaa soo gumaystay gumaystihii weynaa ee Ingiriiska, waxayna xornimadeeda qaadatay sanadkii 1960-kii. Caasimadda dalkan laga xukumo waa Abuja, halka markii horena ay ahayd magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Bedka dhulka Nigeria waa 356,668 kilomitir. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalkaas laga sameeyey waxaa bulshada dalkaas lagu sheegay 178 milyan oo qof. Waa dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, sidoo kale waa waddanka toddobaad ee ugu dadka badan dadyowga adduunka. Waxaa kale oo uu kaalinta koowaad ku hogaaminayaa dalalka caalamka dalka ugu dhalinyarada badan amba ugu da'yarta badan, waana dalka ugu tirada badan ee dibadda jaamacad u dira dhalinyaradiisa, isagoo deeqaha waxbarasho ee ugu badanna caalamka ka hela. Dalka Nigeria waxaa ka jira 521 luqadood, sagaal ka mid ah way dabar go'een. Luqadda rasmiga ah ee dalka Nigerina waa English. 52% shacabka Nigeria waa Kirishtan, waxayna degan yihiin koonfurta dalkaas, halka 48%-na ay yihiin Muslimiin Sunni ah. Waxa ay bulshada Muslimka ah ee dalka Nigeria si rasmi ah u degaan waqooyiga dalkaas. Nigeria waxay soo martay marxaladooyin badan oo qallafsan. Dalka waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo qaraar oo dhiig badani ku daatay sanadadii lixdamaadkii. Dalka Nigeria waxaa ragaadiyey xukun militari iyo afgembi talada dalka lagula kala wareegay dhowr jeer oo kala dambeysay. Militariga waddanka Nigeria waxa uu xukumayay 33 sano laga soo gaaro sanadkii 1996-dii. Markii ugu horreysay dalkaas waxay doorasho dimuqraadi ah ka dhacday sanadkii 1999-kii. Nigeria waxa ay ka baxday keligii taliyaashii militariga gacanta ku hayay muddada dheer ee sida adag u maamulayay dalkaas. Geesta kale, dalkani waa dalka ugu militariga xooggan adduunka casriga ah amba gaar ahaan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkaasi waxa uu u socdaa si xowli ah muddooyinkii ugu dambeeyey. Nigeria waa dalka ugu dhaqaalaha badan uguna xooggan qaaradda Afrika, waxayna marba marka ka dambeysay isbedelaan dalka Koonfur Afrika oo isaguna ah dhaqaalaha kale oo ugu xooggan qaaradda Afrika, waana dalka 21aad adduunka ugu dhaqaalaha weyn. Sanadkii celcelis ahaan miisaaniyadda dalkaas waxaa lagu sheegay 692,987 bilyuun oo dollar sanadkii. Lafdhabarta dhaqaale ee waddanku waa khayraadka dabiiciga ah, waxaana ka mid ah gaaska dabiiciga ah, waana dalka saddexaad ee ugu gaaska badan caalamka marka laga reebo Sacuudiga iyo Ruushka. Waxaa kale khayraadka dabiiciga ah ka mid ah batroolka, dhuxusha dhagaxda, dhuxul dhagaxda iyo macdano aad u tiro badan oo dalka Nigeria uu hodan ku yahay. Warshadaha ugu badan ee qaaradda Afrika ayaa ku yaala dalkaas. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in dalkani aad u maalgashadaan shirkado waaweyn oo adduunka laga leeyahay, iyagoo maalgeliya dhaqaale aad u badanna ku bixiya. Waana sababta keentay in dalka Nigeria uu noqdo dhaqaalaha ugu weyn ee qaaradda Afrika, sababtoo ah waxaa maalgashada dalalka ajnabiga ah. Maalqabeenka ugu hantida badan qaaradda Afrika waa milyaneer reer Nigeria ah. Dhinaca dalagga beeraha, wuxuu ka mid yahay wadamada ugu wax soo saarka badan adduunka, iyadoo cuntada daruuriga ahna laga soo saaro beeraha dalka Nigeria. Dalka Nigeria ayaa u iibgeeya.
Dalagga beeraha wadamada deriska la ah iyo adduunka intiisa kale. Dalka Nigeria waa dalka ugu ciyaartoyda badan ee qaaradda Afrika. Ciyaartoyda Nigeria waxay ka ciyaaraan dalalka ugu wanaagsan kubadda cagta sida UK, Spain, Italy, Germany, Faransa iyo Turkey iyo wadamo kale oo aad u fara badan. Dalka Nigeria xilligan la joogo waa dalka ugu horeeya ee dhinaca sayniska iyo tiknoolajiyadda iyo injineeriyadda ee qaaradda Afrika, waxaana u sahlay aqoon-yahan iyo arday taya leh oo u soo baxday 10kii sano ee u dambeeyey, ayagoo wax ku soo bartay dalalka caalamka, waddankoodana dib ugu soo laabtay, cilmigii ay soo bartayna dib ugu soo celiyey. Waxayna qorsheynayaan mustaqbalka dhow ee soo socda inay samaystaan hubka khatarta ah ee nukliyeerka ah, maadaama ay yihiin dal iyo dad aqoonta meel sare ka gaaray oo maanta adduunka cilmiga la isku hayo si weyn u fahansan. Aqoon-yahanka Nigeria ayaa ah kuwo aqoon ahaan aad u sarreeya, iyagoo xoogga saara in cilmiga ay wax badan ku soo kordhiyaan. Nigeria waxaa ka jira dagaalo sokeeye oo u dhexeeya kooxaha mintidiinta ah iyo ciidamada militariga dalkaas, waxaana 10kii sane u dambeeyey gobollada galbeedka dalka Nigeria ka socda dagaallo ay wadaan kooxo Islaamiyiin ah oo kasoo horjeeda dowladda. Waddanka Nigeria ayaa gala siyaasad degan 10kii sane u dambeeyey, iyadoo dalkaasna ay ka dhacaan doorashooyin xukunka si nabad ah lagula kala wareego. Shacabka Nigeria waa shacab degan oo inta badan qalalaasaha ka fogaada, inkastoo waayihii hore ee xorriyadda wixii ka dambeeyey waddanku uu gala dagaal sokeeye, balse bisaylka shacabku wuxuu dhaliyey in hubka la dhigo, bulshaduna ay doorashooyin iyo cod ku kala baxaan. Sababta dadka odorasa siyaasadda Nigeria waxa ay ku sheegeen khalalaasaha ka jira dalkaas inay sabab u tahay bulshada waddanka oo aad u fara badan, waayo tirada dadka Nigeria waxa ay kor u dhaaftay 178 milyan oo qof, waana dalka ugu dadka badan, waxaana ku soo xiga dalalka Masar iyo Itoobiya oo iyaguna dadkoodu ay aad u fara badan yihiin. Nigeria siyaasad ahaan hadda waa ay degan tahay, dhaqaale ahaanna way soo kobcaysaa, balse dhinaca kale waxaa socda dagaalo sokeeye oo ay wadaan kooxaha mintidiinta ah. Barnaamijkeenii maantana halkaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad halkan soo gaarta, subscribe-na soo dhe, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad halkan soo gaartay, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barnaamijyadeena aan halkan kusoo baahino. Mahadsanidin mudanaya.